Macaahidda Khaliil Alxusari ee xifdiga Qur-aanka Kariimka waxa ay maanta xaflad ballaadhan ay u qabteen arday tiro badan oo dhammaysatay Qur-aanka Kariimka iyo kuwa iyagu dhammaystay 15-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Haddaba munaasibadan ayaa ardaydaasi lagu qabtay huteelka Adamis ee magaalada Hargeysa, waxaana ardaydaasi kala soo qayb galay maamulka iyo macallimiinta iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maamulaha Macaahidda Khaliil Alxusari ee xifdiga Qur-aanka Kariimka, Sheekh Cali Cabdilaahi Cilmi, oo ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen Maxaahidda Khaliil Alxusari iyo ardaydii ka qalinjebisay intii uu jiray maxadkaasi iyo kuwan haatan ka qalinjebinaya. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Macaahidda waxaa la aasaasay Khaliil Xusari 2008-dii bishii afraad 26-keedii. Waxay ku aasaasmatay xaafadda Oktoobar, saddex galaas oo kira ah. Mudday ku jirtay, ardayda way koobnaayeen. Toddobadii arday ugu horreeyey anaa wuxu dhigaayey oo macallinka ahaa. Mudday soo socotay, way soo buursantay qaybtaasu. Haddana qaybta barbaarinta ee Star ka dambaysa ayaa ku xigtay. Haddana waxaa ku xigtay qaybta kale weyn ee iskuulka Bulaale ku dhegsan ee toddobada galaasa oo marka xaafaddu ay dhisatay, oo iyadana waqfi ah. Kalena Star baa dhisto oo waqfi. Haddana waxaa ugu dambeysay oo ku xigtay qaybta Libaaxyada oo hay-adda Qarn Ifriqiya Khayriya ay dhistay oo shan galaasa. Marka laysku geeyo waxay noqonayaan 28 galaas marka galaas galaas loo eego. Macallimiintuna waa 28 macallin oo ay ku jiraan afar hablood.
Waxaa iyaguna halkaasi ka wada hadlay Jiif Caaqil Cabdirasaaq Askar, Sheekh Maxamed Cabdicasiis iyo guddoomiyaha hay-adda Qarni Afriqiya Al Khayriya, Sheekh Maxamed Cali Geedi, oo dhammaantoodba ku dheeraaday muhiimadda barashada Qur-aanka Kariimka, islamarkaasina u hambaliyeeyey ardaydii tirada badnayd ee dhammaysatay Qur-aanka Kariimka.
Runtii waxa weeye waa madaaris laga aflaxay. Waxaan ummadda kula talin lahaa inay ka warhayaan madaariska.
Waxaan idin leeyahay, ilaaliya Qur-aanka oo xifdigiisa ha sii daynina. Sidaa ku ilaalinaysaana waxa weeye sidaa maamuluhu uu sheegayey ee ah in aan la odhan waan dhammeeyey ee maaragtay bes halka aan ku joojiyo. Waa in la sii wadaa, waa in subiciisa la wadaa, waa in aan maaragtay muraajacadiisa la joojin.
Oo la qaybo qura ma aha, laakiin waxa weye inaad barato micnihiisa iyo inaad Qur-aanka hayso. Inaad qaybto waxa ka adag inaad hayso oo Qur-aanka hayso, taasaa adag. Qur-aanka laabtiina galay waxaa laydinka baahan yahay inaad haysaan.
Guuntiiyo gabagabadii halkaasi waxaa ardaydii lagu guddoonsiiyey shahaadooyin iyo weliba hadiyado kale. Waa Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.